Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna idiin soo gaaraya, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii. Waa barnaamijkii, barnaamijka kala duwane, waa barnaamijkii hayga iyo laabta ay ku hayseen, waa barnaamijkii muusiga iyo madadaalada oo habeen walba haadahan oo kale aad ka dhagaysataan warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muusiga iyo madadaalada ku dhegayso sheekooyin qosol badan, ku gudbiso salaamaha tahniyadeed sida meherka, aroosada iyo dhalashooyinka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah halxidhaalooyin loo soo bandhigaya saaxiibada ku xiran idaacadda Magan oo ayaguna ka jawaabayaan.
Waxaa iyadana barnaamijka muusig iyo madadaalo aad ku dhex dhagaysan doontaan suugaanta noocyadeeda kala duwan oo dhanba dhinac aynu idinkaga soo xuli doono.
Barnaamijka muusig iyo madadaalo waxaad dhegaysan kartaa maalin walba oo Jimco ah, adigoo kala socon kara si toos ah bogga aynu ku leenahay Facebook ee www.facebook/radiomagan.
Haddaba haddaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefon nambar 0612689108.
Caawana barnaamijka waxaa soo saaro halkan waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ramadaan Waliid Xuseen. Waxaa dhanka farsamada ka hagaya Al Istaad Ismaaciil. Hagaag, mar kale ayaynu idiin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan markaan soo qabanayaa mid ka mid ah kaalmaha sugaaneed ee aadku macaan oo uu ku luqeeyo fanaanka da'diyaar ee Nuur Kalsooni iyo heestii Ha Igu Raagin Macaan. Waxayna daafur nagu noqon doontaa barnaamijka muusiga iyo madadaalada ee warbaahinta Magan.
Adiga wadidaqdo macaanuurkayga ku taala, naftidaada ku saari kare oontaan adiga ku qabay. Adiga wadidaqdo macaanuurkayga ku taala, naftidaada ka saari kare oontaan adiga ku qabay. Ogadu durba dhex qaado uurkuu dhex Igu dhammaaday jacaylkii aad igu abuurtay. Haygaragina macaanay kala imow, amar soo aad igu soo noqo, indhaha ku doortay imow, wadnaha durante kala imow. Haygaragina macaanay kala imow, amar soo aad igu soo noqo, indhaha ku doortay imow, wadnaha durante kala imow. Jecelkuwa isoo dhigaye macaan awga hurdada malado ebadiisay haleeshe halis baan kale darye. Jecelkuwa isoo dhigaye macaan awga hurdada malado ebadiisay haleeshe halis baan kale darye. Aragaagaan u xiiseeye, joogaagaan rabaa, kama maarme, aduunbay naftu ku ogolaatay. Aragaagaan u xiiseeye, agjoogaagaan rabaa, kama maarme, aduunbay naftu ku ogolaatay. Aygaragina macaanay kala imo, xamar soo aad igu soo noqo.
Hagaag, aynu intaas ku dhaafno heestaas aadku macaan ee fanaanka codka tolmoonaa ee Nuur Kalsooni. Waxay daafur ahayd barnaamijka muusiga iyo dhambaalada. Dhanka sheekooyinka ayaaba markaan aynu gudageli doonaa. Nin ayaa xaas guursaday. Habeenkii aqalgalka ayuu soo galay layidhi guriga. Markaas ayuu arkay saddex koofi uba miiska saaran. Wuxuu weydiiyey xaaskiisii malaa uu soo guursaday, "Maxay yihiin koofiyadan?" Waxay ugu jawaabtay, meesha saaran maxay yihiin? Waxay ugu jawaabtay, koofiyadda koowaad kula, koofiyadda koowaad waxaa laga ka dhintay oo la dilay ninkeygii koowaad. Tan labaad waxaa ka dhintay ninkeygii labaad oo shil gaari ku dhintay, tiri. Koofiyadda saddexaad waxaa xanuun u geeriyooday ninkeygii saddexaad. Malay maxay soo wadaa? Markaas ayuu intuu albaab siibay koofiyadii madaxa ugu jirtay oo uu dhigay koofiyadii ayuu yidhi, "Haddii kulaa qofkii ku weydiiyey koofiyaddan, waxaa iska lahaa ninkaygii afaraad oo ka cararay." Bal waa cajiib, yaa badanaa balaayaa ka dhacday. Waayahay, alla maxaa kala haysta ragga iyo dumarkii. Markan asxaabta fariimaha Facebookna lagu soo wadaagay ayaan u akhrinaynaa. Magacayga waa Fartuun Maxaadey oo joogta Johar, xaafadda Hantiwadaag ayay leedahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta bahda Magan. Waxaan islaamayaa dhammaan wariyaasha idaacaddan Magan, khaasatan Liibaan Bakistan. Wuu kaa qaaday hadduu ku maqlaya ayaa leeyahay. Hala ii soo daayo heestee Naf Wax Jecel, nugulkeeda, naxariistiyo xishoodkeeda. Bay waan kuu soo dayn doonaa. Waxaan markaan sii wadi doonaa kaalmahaas fariimaha saaxiibayaasha inoo soo dirayaane. Waxaan salaamayaa hooyaday Dahawe Xuseen, aabahay Daahir Shiikh, adeerkay Durqi Shiikh, abtigay Macaan iyo dhammaan ehelkeyga. Magacuna waa Nasriina oo joogto Shibis ayay leedahay. Waayahay, markaana waxaan u ciyaaraynaa Fartuun Mahadey oo Johor joogta.
Iyo heestii Naf Wax Jecel Naxuuskeeda.
Naxdintiyo xishoodkeeda, naxariista hadalkeeda, niyad sami kalgacalkeeda. Filashada nasiibkeeda, ayatinka nolosheeda, rajoona wilaadeeda. Filashada nasiibkeeda, ayatinka nolosheeda, rajoona wilaadeeda. Qofku nadarku uu leylay hadduu wacadki naafeeyo, qofku nadarku uu leylay hadduu wacadki naafeeyo, nacabkana ka tala qaato, siday noqon axwaasheedu. Qofku nadarku uu leylay hadduu wacadki naafeeyo, qofku nadarku uu leylay hadduu wacadki naafeeyo, nacabkana ka tala qaato, siday noqon axwaasheedu.
Intaas kaga tallaabno kaalinta sugaaneed iyo dalabkii Fartuun Maxaadii ayay ahayd. Bal markaan dhankii sheekooyinka ayaaba ku soo noqonayna. Ninkii la dhihi jiray Juxa alla wuxuu ahaa nin aad u adag oo karti badan. Juxo ayaa beri guur ka kiraystay nin uu garanayay. Markii uu Juxo gurigu soo guuray ayuu arkay ceeb aanba guriga ku ogen. Saqafkii sare ee guriga oo jilicsan awgii guriga wuxuu ahaa sandaqado badan oo dabeesha lulaysa saqafkaba. Juxa aroortii ayuu soo cawday ninkii guriga ka kireeyey oo u sheegay in saqafka guriga sanadyo badan samaysnaayeen, sidaa awgeed ay tahay inuu ku sameeyo. Ninkii ayaa ku yidhi, waxbaha ka baqin, saqafka Alle ayuu u tasbiixinayaa. Juxa ooba fahmay in ninku uu khiyaanayo, ila ninkaa nin dhakarow ahu hayo oo weliba diin ku xujeynaya, ayaa yidhi, waa runta oo amba waa ogahay kulaa, laakiin waxaan ka baqayaa in qalbi jileec ka bato oo isagoo uu sujuudsan nagu soo duldhaco. Cajiib waa yahay. Markaan asxaabta fariimaha noo soo diraysa ayaan ku noqonayaa. Bal weli waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijka muusig iyo dhambaalada warbaahinta Magan aad kala socotaan. Magacu waa Nuur Cagaale, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan salaamayaa walaalahay, saaxiibaday iyo qof kasto ee maqli muuqaalkayga taqaano. Waxaan codsanayaa inaad ii ciyaartaan mid ka mid ah heesaha Maryan Ciise. Waan ku ciyaari doonaa. Waayahay, heestaas dhegeystaas ayaa heestiisa ciyaari doona. Haye.
Adaa beeray jacaylka haddana baabinaye, adaa beerkay xadhay haddana bay ku shubaye. Adaa beeray jacaylka haddana baabinaye, adaa beerkay xadhay haddana bay ku shubaye. Adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, haddana ii beddelaya. Adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, haddana ii beddelaya. Baxnaanaadaydii Peru ka sorayntii waa barkuma taalehe. Baxnaanaadaydii Peru ka sorayntii waa barkuma taalehe. Waxaad la bogteed la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar. Waxa aad.
La bogutee la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar.
Waayahay, eleynahay waxay leedahay tahniid aroos umarina dumaashigay iyo kay iyo dumaashiday oo arooskooda ka dhacay ayay leedahay degmada Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxay leedahay ducaduna waa xaggiina. Waxaan leenahay kuwii owlaad baari ah, wiil caana, gabar iyo malab kale Ilaahay adinka dhiga, wada jiray nabad kalena waan idin leenahay. Markaan waxaan soo qabanayaa heestii Dalmaryare ee
Dhabanada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo duquntaadan dhabiga. Dhabanada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo duquntaadan dhabiga. Dhoolaha cadankiyo cirkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay geerida laxadka ayaa cali idhowcay. Dhoolaha cadankiyo cirkaagan dhuxusha.
Waayahay, inaan intaas ku dhaafno heestaas Dalmayare, waxayna noo ciyaaraynay dooqoodii lamaanihii isguursaday. Waxaan soo gaarnay markaan gunti iyo gunaanidka barnaamijkii muusika iyo madadaalada ee warbaahinta Magan oo caawa wadala socodsiinaya anigoo Ramadaan Mawlid Xuseena. Waxaa farsameynayay Al Istaad Ismaaciil. Inta aynu barnaamij ka lacayna aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa heesta ay sida wasiirka ugu luqeynayaan fanaaniintaaba kala dhicin Cawaale Aadan iyo Manaxiis. Inta aanu toddobaadka xiga mid la mida barnaamijkan lacayna aan ku kulmi doono, waa Ramadaan Muliid iyo Bahdi Magan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Afar baan kugu doortay ooridayda, ooridayda, ilayn waa mahuraane caqligan kugu doortay, ilayn waa mahuraane caqligan kugu doortay, asluub waa diinta badhkeede edebtaan kugu doortay. Afar baan kugu doortay ooridayda, ooridayda, ilayn waa mahuraane caqligan kugu doortay, ilayn waa mahuraane caqligan kugu doortay, asluub waa diinta badhkeede edebtaan kugu doortay. Sidaad ii garab joogteed ikabtaan kugu doortay, sidaad ii garab joogteed ikabtaan kugu doortay, ooridayda, ooridayda, sidaad ii garab joogteed ikabtaan kugu doortay, Sidaad ii garab joogtee ikabtaan kugu doortay, ooridayda, ooridayda.
Ayniga ragga jooga adiga u horeeya, isiran garanayo abtirkan kugu raacay, isiran garanayo abtirkan kugu raacay.
Ummad weeyi dadkeennu inba meel ku aroorte, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay.
Afar baan kugu raacay, arbahaygo, arbahaygo, odhahdaada macaane aadan baan kugu raacay, odhahdaada macaane aadan baan kugu raacay, kartii eebba ku siiyo aqoontaan kugu raacay. Afar baan kugu raacay, arbahaygo, arbahaygo, odhahdaada macaane aadan baan kugu raacay, odhahdaada macaane aadan baan kugu raacay, kartii eebba ku siiyo aqoontaan kugu raacay. Sidaad ii ixtiraamtaa kugu sii yeerwaxdaa, sidaad ii ixtiraamtaan kugu sii yeerwaxdaa, cawalahaygo, arbahaygo, sidaad ii ixtiraamtaa kugu sii yeerwaxdaa, sidaad ii ixtiraamtaan kugu sii yeerwaxdaa, cawalahaygo, arbahaygo.
Ummad weeyi dadkeennu inba meel ku aroorte, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay.
Ayniga ragga jooga adiga u horeeya, isiran garanayo abtirkan kugu raacay, isiran garanayo abtirkan kugu raacay.
Ummad weeyi dadkeennu
adiga u horeeya, isiran garanayo
abtirkan kugu doortay, isiraan garanayo abtirkan kugu doortay.